Maasha Allah, maanta farxad, farxad, maasha Allah, farxad aan lasoo koobi karin maanta. Maasha Allah, aniga iyo ilmahaygaba, maasha Allah, maanta sariiro waaweyn, joodariyaal waaweyn aan dul fadhinaa.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa ka soo jawaabay codsi dabacsan oo dareen iyo xanuun badan oo ay hawada u marisay hooyadan agoonta haysata.
Maasha Allah, xalay iyo habeen hore jiifkanaga maasha Allah uu ahaa. Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo walaalahayga Soomaaliyeed meel alle meela joogteen, muslimiinta dhammaantood Allah idin barakeeyo. Walaalashay macaan, walaalahay macaano, insha Allahu khayr Allah idin siiyo. Wiilasha soo caawiye, gabdhaha isoo caawiye, odayaalka isoo caawiye, haweenka isoo caawiye, dadka dhan waxaan mahad baan u celinayaa.
Faadumo Axmed Salaad oo isbuucii hore codsatay in lasoo caawiyo ayaa la gaarsiiyey gargaar wanaagsan.
Kaas bannaan qorax dhaxan ayaan jiifnay, siigo, boor, dhul. Haddana maxaan ku rahaa, waxaan jiifnaa maasha Allah dhul fiican oo sariiro iyo shumac iyo daahiyo, nolol kaala arag, maasha Allah. 7 maalmood kadib ayaa laga qabtay, maasha Allah.
Hooyadan oo haysata sideed caruur oo agoona, qaarkood xanuunsan yihiin, ayaa maalmo ka hor cabashadeeda usoo bandhigtay bulshada Soomaaliyeed.
Sideed caruur agoon haysta, ayaday u weyn tahay. Gogol ma haysana, guri ma haysana, dhulkaasaan saaxanaa, guri malihin, meeshaa banaankaan iska saaxanaa. Walaalo, waxaan u ilmaynayaa dhibka aniga haaya, dhibka aniga ayaan u ilmaynaa. 20 sanay jirtaa weliga.
Hadda waxaa loo dhisay saddex guri, musquul, raashin fara badan iyo gogolla way heshay.
Waa kaa joodariyaal waaweyn, sariiro waaweyn aan maanta ku fadhinaa. Dhulkii waan ka kacnay, guriga, gogasho, guri qurux badan, daahiyaha wax noogu xiran waa arkaysiin. Waa un guri aroos oo kale. Qofkii hadda ii imaado waa aroos uu leeyahay, gurigan ma ogiye guri kale uma arkaayo. Marka maasha Allah, maasha Allah, waxaana ii yeelay walaalahayga Soomaaliyeed oo iga naxay oo iga qayrooday oo dhibka aniga aan qabay arkay. Maasha Allah, Ilaahay waxaan inkaga baryayaa khayr Allah idin siiyo. Gabadhayda xanuunsan waa tanaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayadana maanta maasha Allah, maalinka iyada ahayd markaan aniga ooyay, iyada waa ooysay. Maantana alxamdulilah, markaan anigoo faraxsan ay aragtay, iyadana maanta way.
Dhismaha guryaha, raashinka iyo gogosha waxaa ku baxay lacag 400,000 ah, waxayna hadda gacanta ku haysataa lacag 2,200,000 oo caddaan ah, waxayna u mahad celisay dadkii soo caawiyey.
Aad iila garab qabateen oo maxaan ku rahay farxad maanta ilmahaygii anigaba aan maasha Allah aan maanta ugu fiicannahay, oo maanta niyadii maalinkaas aan lahay maanta farxad haddaan ooyay farxad ayaan la ooyay. Marka walaalahay, maalinkaas bannaan qorax dhaxan ayaan jiifnay, siigo, boor, dhul. Haddana maxaan ku rahay, waxaan jiifnaa maasha Allah dhul fiican oo sariiro iyo shumac iyo daahiyo, nolol kaala arag, maasha Allah.
Maalin iyo habeen, mugdi iyo iftiin, abaar iyo barwaaqo ayay u kala tahay noloshii hore iyo midda cusub ay hadda gashay.
Meel yar oo yar oo dadka barakacyaalka ay galaan oo yaniiso intaan leegaan ku jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waa ka guri weynin badana ii dhisan, ku kale xagguu iigu dhisan yahay, kan uu ku daba yaalaa, qol kale waa kaas hortiisa uu ku dhisan yahay. Intaasoo qol, laba saddex qol ayaa ii dhisan maanta. Aniga ilmahayga nin walba sariir intaan leegu kaligiis ku seexanayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta iyo maalinka wax loo barbardhigi kara midna mabaha. Maantana farxad, maalinkiina.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.